Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiin aad baan idiin salaamayaa, ardayda form two-yada meel kastaad joogtaan. Waxaan maanta eegaynaa making lists, habka ama sida loo sameeyo liisaska. Safxadda waxaad ka eegi doontaan 73 ee buggeenna. Su-aal baa isweydiin leh: why do we make lists? Maxaanu liisaska u samaynaa? Nolosha marka waxaynu qorshaynayno ayaa waxay nolosheenna u baahan tahay in la sameeyo liisas. Qof kasta oo shaqo qabanaya wuxuu samaystaa liis buu samaystaa. Tusaale ahaan, howl maalmeedkaaga oo kale, haddii aad xafiis joogtid oo kale, howlaha kuu yaalla, hadday arday tahay, hadday macallin tahay iyo qof kastoo shaqaale ah, wuxuu u baahan yahay inuu markaa liis samaysto. Liiskaasi wuxuu noqon karaa dhowr hab baad u qoran kartaa. Mid waxaad ku qoran kartaa buug yar oo notebook ah, ama waxaad ku qoran kartaa note-ka kugu jira mobile phone-kaaga. Dadka qaarkood waxay ku qortaan note-kooda maskaxda ayay ku qortaan. Badanaa ta maskaxda lagu qorto iyo ta buugga lagu qorto waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin. Markaad buugga ku qoratid waad tigaraynaysaa maxaa kuu qabsoomay. Dhammaan wixii kuu qabsoomay waad saxanaysaa, waxaan kuu qabsoomayna waad ka howlgelaysaa. Laakiin maskaxda wixii kugu liisgaraysan eed qabanaysid waxaa laga yaabaa in ay wax ku dhaafaan oo kale. Tusaale ahaan, qof baa suuqa wax looga diraya, adeeg baa loo dirayaa, adeegii buu ku qoran maayo ama ku qoran maayo smartphone-kiisa. Waxaa laga yaabaa inuu ku qorto maskaxda inuu gashado. Kabacdi waxaa dhacaysaa inuu waxyaabaha qaar ilaabo. Marka waa wanaagga iyo faa'iidada ay leedahay in uu qofku liis samaysto. Waxaan baran doonaa afar hab iyo afar qaab ama afar qaybood oo ka mida nolosha oo aynu samaynayna liis sida noogu qoran buuggeenna. Daawasho wanaagsan. Making lists. Haddaba marka la samaynayo liiska, we make lists, waxaanu liisaska u samaynaa, in order not to forget, si aynaan u ilaabin, things, waxyaabaha aynu qabanayno. Although our brains, maskaxdeennu, are capable, waxay awood u leedahay, of remembering, inay xasuusato, many things, waxyaabo badan. Okay, waxyaabahaas markaa faraha badan lee xasuusanayso, they are not perfect. Maskaxdeennu haddaba had iyo jeer xasuusteedu waxa weeye had iyo jeer maaha wax suganoo saxa. So we may forget, waxaa dhici karta inaynu xilowno, or too specially, ama sidoo kale gaar ahaan, when we have a lot on our minds. Markaynu sidoo kale waxaan maskaxdeenu waxay u ilaabaysaa waxyaabo badan oo maskaxda ku hayno ayay kala ilaabaysaa. Haddaba liisasku, lists also help us, waxay naga caawiyaan, organize, inaynu abaabulno oonu habayno, our ideas, afkaarteenna. We might think of many good ideas, waxaanu ka fakernaa afkaar badan oo wanaagsan, when we have to give a speech, tusaale ahaan markaynu khudbadaynayno, or write about particular topic, ama mowduuc gaaran wax ka qorayno. But which idea should write about first? Waxaan isweydiinaynaa mowduucee baan horraysiinaynaa. Which ideas should be left out? Afkaartee baa laga tegayaa? Macnaha fikradan meeshaaynu ku hayno kuwaynu horraysiinaynaa, kuwaynu ka tegaynaa. Haddaba writing a list, in list la sameeyaaye, of our ideas, oynu ka samayno afkaarteenna, help us, waxay naga caawisaa innaga, arrange them better, inaynu si fiican u habayno. Here are some types of lists. Halkan dhowr nooc oo afar aynu ka baranaynaa. Kow, shopping list, liiska adeega, marka la soo adeegayo liiska la samaysanayo. To do list, liiska shaqada, wixii la qabanayo shaqo ah liiska loo samaysanayo. List of directions, liiska tilmaamaha ah Ee qofka wax hagaya, wax u sheegaya, tilmaamaya, wax baraya. List of ideas, liis kale oo isna maxay ah? Afkaara. Waxaan uga horraysiinaynaa shopping list, liiska adeega. If you are going shopping, haddaad soo adeegaysid, it is a good idea, waxaa fikri wanaagsan ah, to make a list of, inaad maxay samaysid, list of the things, waxyaabahaasoo you need to buy, aad u baahantay inaad soo iibisid, and take the list with you, liiskana waad qaadanaysaa. Sababta waa maxay? In case you forget something, si aanaad ma garanaysaa wax u ilaabin. You can look at the list, liiskaad eegaysaa, to remember it, si aad u xasuusatid. Tusaale ahaan, adeeg soo samee baa lagu yidhi, shopping list. Waxaad soo iibinaysaa 1 kilo tomatoes, 2 kilo potatoes, 1 kilo onions. Waxaa lagu diray kilo tomanda, kilo baradha, kilo onion oo basala, 1 kilo carrot, kilo kaaroya, 1 kilo meat, 1 kiloyo oo cada, half kilo beetroot, half macnaa nus kilo baytaraafa, 1 kilo flour, 1 kiloyo daqiiqa, black pen. Ardayda guriga joogta qof u baahan yahay qalin madow, kuwa yarna waxay u baahan yihiin six pencils, lix qalin pencil, iyo two rulers, laba mastaradood. Kaasi waa markaa liiskii adeega. Liiska labaad, to do list, waa liiskii shaqada. To do list, liiskan markaa shaqadu haddaba helps us, wuxuu naga caawiyaa, to remember, inaynu xasuusanno, the things, waxyaabaha, we need, aynu u baahan nahay, to do, inaanu samayno. It also tells us, wuxuu inaga inoo sheegaa, in what order, qaabka iyo nidaamka, we should do, aynu u qabanayno, these things, waxyaabahan. Having a to do list, in liiska shaqada la samaystaaye, helps us, waxay naga caawisaa, stay organized, inaynu ahaano qaar had iyo jeer abaabulanoo waxooda diyaarsan yahay, in our daily life, nolol maalmeedkeenna. Some people put their to do list, dadka qaarkood liiskooda shaqada waxay ku sameeyaan oo ku dhejistaan, on the wall, gidaarka, so that they can see it, way arki karaan, when they get up in the morning, markay subaxii kacaan. To do list maxaa inoo yaala? Tusaale ahaan, qof baa liiskan samaysta. Wuxuu yidhi: kow, subax markuu tooso wuxuu ka bilaabayaa read Qur'aan, inuu Qur'aanka akhriyo. Waxaa kaloo yaala do the homework, inuu ka shaqaysto leelisyadiisa. Exercise for 15 minutes, 15 daqiiqo jimicsiguu samaysanayaa. Wash up the dishes, weelkiiyo kale u xalayaa. Write history, sheeko sugaysay buu qorayaa oo laga rabay. Waxaa kaloo u yaalay visit grandparents, inuu soo boqdo waalidkiisa weyn, awowo iyo ayeeyo. Attend a meeting, haddii masalan meeting kulan leeyaho kale inuu soo xaadiro. Kaasna waa liiska labaad. Liiska saddexaad, list of directions baa la yidhahdaa, waa tilmaamayaal. A list of directions, liiskan tilmaamayaasha waxa kuu tilmaamayaay, is a list that helps you, waa liis kaa caawiya adiga, remember, inaad xasuusatid, how to do something, sida shay loo samaynayo. You can use it for cooking food. Tusaale ahaan, cunto karin baad baranaysaa, liiskii baad raacaysaa. Fixing part, waxaad rakibaysaad hagaajinaysaa qayb gaariga ka mid, of a car, gaari. Bug baad ka eegaysaa, liis baad raacaysaa. Directions, tilmaam kuu tilmaam lagu tilmaamayo, of how to get to someone's house, qof gurigiisa sidaad tilmaam ku tegi lahayd ayaa lagu qorayaa, and many other things, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan haddaba halka ku yaalla list of directions oo ah sample, waa muunad, tilmaan yaroo lagu tilmaamayo sida loo samaynayo banana date milk shake, macnaha caano shiid la isku samaynayo, muus iyo maxaanku dhahdaa iyo timir waayey ayaa markaa la isku daraya. Waxaa la isku shiidayaa muus, banana, date, timir iyo milk shake, macnaha caano shiid. Caano intaasa la isku wada shiidayaa. Number one, maxaad daba samaynaysaa? Waxaa lagu yidhi pour, waxaad ku shubtaa, one cup of milk, koob caana, into the blender, mashiinkan caanaha lagu ridqo ee mixerka baa la maxay? Blender oo mashiinkan wax lagu ridqo. Cut banana, muuska jeexjeex baa lagu yidhi, into pieces, qaybo. Muuska waad jeexjeexaysaa ama jarjaraysaa, and put in blender, koobkii ridiqaad ku ridaysaa. Put two, waxaad ku ridaa laba, brown dates, laba xaboo timira, in blender, koobka ridiqa, without seeds, adoo lafaha ayay niyaa ka saaraya. Number four, put two ice cubes, laba qidcadood, laba qayboodoo barafa ayaad ku ridaysaa blender, mashiinkii ridiqa. Deedna turn on, waxaad shidaysaa blenderkiibaad ayaad shidaysaa. Markaad shidid, and wait until everything is smooth, waxaad sugaysaa ilaa wax kasta uu burburo. Markay isku ridqabaan inay burburaan, aanay burbur yeelan, Ayaad, maxaan ku rahdaayay, sugaysaa. Liiska afraad ee ugu dambeeya: before you write about the topic, haddaba markaad doonaysid ka hor intaan mawduuc qorin lagu yidhi soo qor, mawduuc baad qoraysaa, or give a speech, ama khudbad baad soo jeedinaysaa, it is good to list, waxa wanaagsan in la liiskareeyo. Macnaha liis adigu aad maxaad samaynaysaa? List down all your ideas, afkaartadaad qoraysaa. This will help you, waxay kaa caawinaysaa, arrange your ideas, inaad habaysid afkaartaada. If you are writing a history, haddaad sheeko qoraysid, waxaa lagu yidhi this will help you, waxay kaa caawinaysaa, arrange your ideas, in afkaartaadaad habaysid, and remove, waxaad ka saaraysaa meesha, ones, afkaarta iyo kuwa, that are not important, aan muhiimka ahayn. If you are writing a history, haddaad sheeko qoraysid. It can also be helpful, waxay kaa caawinaysaa, to list, inaad liisgaraysid, the main events, dhacdooyinka muhiimka ah, of the history, ee sheekada, so that you have a guideline, waxaad haysataa hage iyo tilmaame, to follow, inaad raacdid. Tusaale, cashar horaad soo dhigatay baa jiray. Liiskani of ideas waa afkaar ayuu sample muunad u yahay. Cashar baa jiray ka hadli jiray cats and dogs, eyda iyo bisadaha. Afkaarta baad diyaarsanaysaa. Kow, treatment, habla dhaqanka loo dhaqmo, cat of cats, bisadaha, and dogs, iyo eyda, in Somaliland. Waxaad ka hadlaysaa eyda iyo bisadaha siyaabaha loo dhaqmo dalkeena Somaliland. Treatment, habdhaqanka loola dhaqmo, of cats, bisadaha, in western countries, dalalka reer galbeedka. Why Somalis, maxay Soomaalidu, don't like dogs, ay u jeclaan waayeen eyda, bimacnaa ay u necab yihiin. Islamic issue, qadiyadda Islaamka uu ka qabo, with dogs, eyda uu ka qabo. Xadiid baa jira about ku saabsanaa a man who helped a dog, ninkii eyga caawiyey ee eyga haraadanaa waraabiyey. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa liisaska.